الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan.
Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Ma adaaba war haaya? Ciwaankeenna waa kaas, casharku waa goosan goosan, waa siyaasadeenna isdabajoogga ahayd. Maantay waxaan u malaynayaa akhbaar culus ayaan ku siin doonaa. Maskaxdaadu ma geli doonto sida aan u malaynaayo, qaarkiinana maskaxdiina way geli doontaa, laakiin casharka ayaan hore ka geli doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya iyo kuwa siniqsanaya Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho kooxda UPD xalay toole dagaal culus ayaa dhex maray. Dagaalkaas intaana u gelin, madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisu waxay go'aansadeen in la jafo dhammaan wixii Jubbaland ka soo jeeda oo xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliyeed, bil gudaheeda in laga xaaqo Villa Soomaaliya. Sidaasi ayaa u qorshaysan. Ogaadeen hal iyo laba wax la mid ah ayaa ku haray, 12 xildhibaan miya wax noocaas ay leeyihin iyo 19 ma kala helo, laakiin xataa Digil iyo Miriflihii iyo ma arkayse Dir kulli Axmed Madoobe way taageereen. Marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in ma arkayse uu xaaqo ma arkayse inta ku jirta dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ka yimaaday Jubbaland si uu xanuujiyo. Welibana wuxuu kusoo oogi doonaa musuq maasuq, ilaan markii hore dowladda Axmed Madoobe iyo Xasan iyo way wada dhisteen, waa la wada boobayey. Hadda ma arkayse macnihii tiimkii Jubbaland oo waxaad arkaysaa ma arkayse musuq maasuqaasay geysteen, hebel warqad baa laga soo saaray, waa xarig, waa la eedeeyey. Arrimahaasi ayaad sugan doontaan. Casharkaygana waxaa weeye wuu soo baxaa inta badan casharadeenna, isha ayaad ku hayn doontaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Haddaan u gudubno marka si kooban, magaalada Baraawe ee caasimadda Maryland, dhammaadka 2025-ka Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse wuxuu go-aan ku gaaray isaga iyo tiimkiisii xalay toole wada macnihii dagaalkii iyo doodii dhex martay oo aan idinla wadaagi doono, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac in madaxweynaha lagu dooran doonaa meeshaas uu noqdo magaalada Baraawe, in madaxweynaha stateka Maryland Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu noqdo. Mahad Salaad ninka la yidhaahdo oo taliyihii hore ee ma arkaysa sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ah, isagana waxaa weeye maadaama dagaal culus uu dhex maray doodii xalay, waxaa natiijadu lagu soo gooyey Mahad Salaad in kursigaasi Galmudug loo daayo, beesha Cayr loo dhiibo, macnihii furimaha tirada badan Xasan Sheekh Maxamuud in aanan lagu furin. Doraad Xasan wuxuu ku yidhi Mahad Salaad iscaddee, iscaddee. Natiijadeedu waxay noqotay dagaalkii xalay in lagu gooyo oo la yidhaahdo annagaa issir og, annagaa is macnihii isxog og, iyaanan ma arkaysa dagaalka isku badinin, Xasanow ninkan Galmudug ha la geeyo. Waxaa laga yaabaa marka Mahad Salaad dagaalkiisi inuu yaro yareeyo. Xasan Sheekh Maxamuud shirkii xalay toole la galay waxaa lagu yidhi madaxweyne, ma arkayse waxaan inaysan soconaynin waad u jeedaa, maxaa ma arkayse aada ugu dhegan tahay doorashadan macnihii qof iyo codka ah oo ma arkayse adduunka oo dhan hadda uu kasoo horjeedo? Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ma arkayse ku jawaabay, nimayow anigu buuqa ayaan ku qarinayaa musuq maasuqii aan sameeyey, maxaa yeelay raggii ganacsatada ahaa ee isoo dhisay inta macnihii lacagtoodu ay nuugayeen ooy ceshada oy lacag ka samaynayeen maqaayadii ay maal gashadeen, si musuq maasuqaasi aan loo arag, ujeedkaygu waxaa weeye koobaad in ma arkayse macnihii musuq maasuqaasi aan ku qariyo, midda labaadna waxaa weeye inaan teendhada hadhowdii, waan ogahay buu yidhi in aan nalaga yeeli doonin teendhadii ma arkayse inaan isugu imaan doonno, laakiin dadka meel cidlaan u diraayey waxyaabaha aan hallaynayno inaan nalala xisaabtamin. Waay xalay toole ma arkayse magaalada Muqdisho shirkii ka dhacayay madaxweynaha Soomaaliya tiimkiisii UPD xisbiga la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu doono ha maqnaadee, macnihi way ku wada jireen, dood baa dhex martay, adduunka isgaarsiin baa jirta. Shirkaasi waxaa ka maqnaa Faarax Cabduqaadir oo ma arkayse isagu ah wasiirka waxbarashada mulkiilayaasha.
Xukuumadda Damuljadiid ah. Faarax muxuu uga maqnaaday? Sababta waxaa weeye, ma arkayse, Etoobiya ayuu ka baqayaa isaga Faarax. Itoobiyana sirdoon bay ku leedahay Villa Soomaaliya iyo xarumaha dawliga ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ayay ku milan tahay, riboodkana iyagaa qodha. Marka Faarax maadaama basaboor Etoobiyaan oo diblomaasiya uu haysto, macnihii jaajuus Etoobiyaanna uu yahay, ma arkayse, shirkaasi waxyaabaha lagu gorfaynayay mishinkiisi in macnihii Etoobiya dhibaato macnihii inay uga timaado ma doonayo. Itoobiyana sirtiisa way haysaa. Marka Faarax Cabdiqaadir shirkaasi xalaytole waa uu ka maqnaa. Haddii cidi ay ugu beenin kartana telefoonkaa soo qabsato, haddii xasharaadkeenu aanay jirin Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya xalaytoole, ma arkayse, wuxuu gaaray, ma arkayse, macnihii in iscasil la yidhaahdo. Heer waxaa la gaaray xataa iscasil. Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole siduu u ooyey, sida uu Xasan u ooyey inta siyaasadda uu ku jiray ma garanayo. Mar uu u ooyey aniga ma aqaano. Farmaajo xataa markuu la tartamayey uu ka been sheegayey, yacni isagoo kursiga doonaya, iyo xalay siduu u ooyey. Maxaa yeelay nimankii sirta ka hayay, saaxiibadiisu isku tiimka ee ahaayeen, ayaa waxay yidhaahdeen: "Saaxiib, annagu waa ku kala tegaynaa xisbigan, waxaan ku kala biiraynaa, ma arkayse, macnihii Daljir, garabka Rooble ayaan ku biiraynaa." Qaarna waxay dhaheen: "Mucaaradkan toos u raacaynaa saamilayda, haddii kale waxaan ma shaqaynayaan, naga soo afgaabi deeniyow." Meel walba dagaal baa ku furtay. Axmed Madoobe dagaalaa ku furtay, Puntland dagaalaa ku furtay, ma arkayse, macnihii meel walba dagaalaa ku furtay. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu ku qarbaxay ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre laba far ayuu u taagay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, anigu Ogaadeen baan ahay iyo Daarood baan ahay iyo waan ku macnaha matalay, ma shaqaynayso. Action speaks louder than words," baa lagu yidhi Xamse Cabdi Barre. Ficilka ayaa ka falgal badan waxa afka laga sheegay. Saaxiib, laba maamul, Puntland iyo Jubbaland, inaad keentid waa waajib. Kursigan saasaad ku joogi kartaa. Ama macnihii Puntland iyo Jubbaland haddaa wada keeni weyso, waa inaad Puntland aad keentaa ama Jubbaland waa inaad keentaa. Xasan wuxuu yidhi: "Dagaal ma geli karo anigu jeer, ma arkayse, qorshaha aan dejiyey tallaabo ma qaadi karo jeer labadaasi maamul aa keentid ama labadaasi maamul midkood aa keentid. Haddaadan keeni karin, adiyo maamaa," la yidhi. Xamse Cabdi Barre dadkiisana waa lagu weji gooyey, xildhibaanadii waa lagu diray, ma arkayse, Axmed Madoobe weji uma yaallo, adiya maama. Muddo 3 bilood gudahoodana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in Xamse Cabdi Barre uu bedelo. Xasan wuxuu yidhi hadda waxay ku tala tumayaan Damuljadiid xalay toolo shirkii in Mareexaan macnihii mar laga dhigo ra-iisul wasaaraha, marna waxay dhaheen Majeerteen in laga dhigo. Taasay isku tala tumayaan. Marka iyagaa warar isku soo celceliyey. Waxay dhaheen Mareexaan haddii ra-iisul wasaare laga dhigaayo, Mareexaan af qallayl ah, yacni may, waxaan dhihi lahaa, waxay dhaheen horta Mareexaan iyo Majeerteen ba aan soo jiidano. Marka waxaa la yidhi haddii ra-iisul wasaarenimada Majeerteen la siiyo, Mareexaan sidee lagu soo jiidan karaa? Ma af qalayla noogu shaqeeya? Ha, macnihii walba ra-iisul wasaarenimada ha la siiyo Mareexaanka, Farmaajo iska ilooba ha la yidhaahdo markaasi oo kursigan u tartami lahaa. Balse laakiin Mareexaanow kaalay, af qalayla nagu taageer, aan kugu shaqaysanno, ma arkayse, ma yeelaayo. Waa taladii UPD ama Damuljadiid xalay toole markay macnihii salaan iyo kala tagaay ay arrintooda macnihii kusoo idlaan gaadhay. Markii dambena waxay dhaheen waxaan u dhiibaynaa ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Majeerteen baan u dhiibaynaa. Marka taladooda hadda waxay joogtaa haddii Mareexaan aan keenno, Majeerteenaa naga maqan. Haddii Mareexaan, macnihii Majeerteen aan keennana, Mareexaanaa naga maqan. See yeelnaa? Marka 3 bilood gudahooda wuxuu rabaa inuu, ma arkaysa, macnihii soo saaro ninkii bedeli lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ama Majeerteen ama Mareexaan. Sidaasi ayaa, ma arkaysa, macnihii talada Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu xalay ay isku tumaayeen. Marka Xamse Cabdi Barre oo xalay xildhibaanada u dhaaranayay, maanta warkiisa isiiya. Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Ha yeeshee dambay horseeday, shil baa igu helay. Hee, Villa Soomaaliya jarbaanka lushaa khatara tala dhandhan Kursigii uu yidhi jannadan ku gelayaa Xamse Cabdi Barre oo meydadka la faaganayo, lafahooda la cashuuraayo, aanu ka hadlin, Falastiinna waan u doodaa uu dhahayay. Xaajada waxay ku soo ururdhay, saaxiib, Puntland iyo Jubbaland keen, haddii kale fagaarto, fagaarto, fagaarto. Annaga bilaash qof noolama joogaayo, $30,000 qof bilaash uma siinayno, mushaarka macnihi beenbeen uma dhiibayno. Horta walaalayaal, Xamse Cabdi Barre tii dheerayd baa ku dhacday. Ha nasiib daraa ku dhacday. Weligay qof ka nasiib daran Xamse Cabdi Barre oo siyaasiya maba aqaanba. Naagaha waxay dhihi jireen ninkaygu wuu dheer yahay, dhug ma leh, dhabarkuu ka kala jaban yahay. Annagana markii aan yarayn, carruur aan ahayn, waxaan dhihi jirnay ninka dheer, dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo. Waa la isku waayey labadaas, caqli iyo dheeraan waa la isku waayey. Walow nin hadda ka hor dheer iyo nin gaaban oo isla jira la yidhi, ninka gaaban uu moodaayo ninka dheer, ilaan annaga samadana laga xukumaa ee macnihi inuu samada uga dhow yahay, akhbaarta samadana uu soo dhagaysan karo. Markaasaa caqli gaabnidiisii ninkii gaabnaa wuxuu ku yidhi kii dheeraa, warniyow samada maxaa laga sheegaya maanta? Maalin walba u weydiiya. Markii dambe wuxuu yidhi caqli gaabni ninkaan gaaban ula yahay, wuxuu yidhi nacalatallaahi calaa qasiir alalahayuu yidhi, nacalad ha ku dhacda kan gaaban. Saasaa anigu hadde dad gaaban uma gefin, ani haddee gaabni iyo dheeri intaba waa u dhexeeya. Ninkii raxweyn ee la qabtay macnihii burburkan markii la isdilay, yaa tahay 8, yaa tahay 9, war sideedna ma ay 10-kan taaganahay uu yidhi. Kii kale labada saf ka shakiyey. Marka anigu mitir iyo 74 baan ahay. Bini aadamkana wixii mitir iyo 60, macnihii 65 ka hooseeya gaabni baa lagu tiriyaa. Wixii mitir iyo 60, macnihii wixii mitir iyo 75 ka sareeyana dheeriyaa lagu tiriyaa. Marka 65 iyo 75 inta udhexaysana mutawasaq waay. Sideedna ma sagaal tobanka taagan. Islaantaydaa i sheegtay inaan macnihi dheeraan aanan ku xisaabsanayn, gaabnin inaan ku xisaabsanayn. Wallahi iyadaa ii sheegtay. Marka sidaasi awgeed, marka ninka dheer iyo ninka gaaban dhibaatadaasay kala leeyihiin. Mitir iyo 74 aan aniga, 74, 75, hadduu macnihii sintiyaal uu qaldo ama sinti uu qaldo. Hadda ma fahmaysaa? Marka 65 adduunka wixii ka gaaban waa gaabnaan, 1 mitir iyo 65. Wixii 1 mitir iyo lixdan iyo ma arkayse shan ka dheerna dheeri waaye. Dheera dheere dhuuni waaye, dheri dabsaaran dhaafi maayo waaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka aniga dheeraana ma xisaabsani, gaabnina ma xisaabsani. 1 mitir 74 aan ahay. Baasaboorkayga ku qoranta, waa la imatiriyey. Waayahay, si kastoo ay ahaataba, Xamse Cabdi Barre waxaa lagu yidhi annagu tarbiif, tarbiif, tarbiif inaad meelaha noo soo socotid macno nooma samaynaysaa la yidhi. Saaxiib, Kismaayo waa lagu kala baxayaa. Almost 50 xildhibaan ayaa Kismaayo u socota, kuwii Digil iyo Mirifle qaar ku biiraaya. Haddii marka Kismaayo 50 ay ka degto, macnihii Puntland ay 50 ka degto, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen hal luguu ku taagan yahay Digil iyo Mirifle, anaa tuugtuugaaya oo macnihii waana ogahay inuu igu boodi doono. Xasanaa dhahaya, I know, waa garanaya. Marka haddii Lafta Gareenna macnihii 70 uu la boodo, xaggay dowladii joogtaa? Saaxiib, labadaasi maamul aa ka dhalatay, midkood midkood keen haddaadan wada keeni karin. Haddii kale soo maahan Foridi diganjeelo. Xamse Cabdi Barrow, ma been baan sheegaya? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ra'iisul wasaaraheenow, ma been baan kaa sheegaya? Macalinka lugayow, seed ku ogaatay? Ma arkaysa adigu ma jinkaa la shaqaysaa? Hadda jinku qaybka ma oga, qaybna ma ogin annaga, qaybka Ilaahay basaa og. Dhulkana sidii suufiyaasha oo kale taakataakaan ugu jirnaa ma dhahayno, laakiin xasharaadkeennaa ka shaqeeya xarumaha dawliga ah. Si kasta oo macnihi geedaha loo jarayna waa dhex joogna. Ra'iisul wasaare, ma been baan sheegaya? Aniga ma ahayn ninka ma arkaysa ku yiri ra'iisul wasaaraha macnihi khudbasireedu ku qabaa gabar Digil aw Mirifle. Ani ma ahay. Soomaalidu waataan aan uga digay, aan dhahay nimanyow, ma arkaysa, qoysaska isku dirina. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya haddii macnihii xaaskiisi ay u joogto gurigii Mahad Salaad ee Qaahira ay wada degan yihiin, caruur bay noo haysaa, ha ku dirina. Kalbisbaasi aan lagu soo bursanin, Gabadha qudbasirada uu ku qabo, macnihii oo Digil ah oo Mirifle ah oo Xasan Eelay wasiirkeenna xanaanada xoolaha uu siiyey, macnihii ha sheeg sheegina, waa tan Soomaalida. Anigu waaba ku difaacayaabe, ra'iisul wasaare. Hadda ma fahmaysaa? Aniga ninka ku difaacayaan bahay. Marka isku soo wada duub, ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaaraheenna, laakiin waa la ridi rabaa. Ra'iisul wasaare, ma been baan sheegaya? Waaya, siyaasadda say isu bedelayso ayaan mar walba kuu sheegayaa. Guddiga doorashada qaranka federaalka Soomaaliyeed, casharka shalay aan ku siiyey waa Gobsan oo xildhibaanada oo Isaaqo Habara walah, deegaan doorashadeedana waa Baraawe. Waa la yaab wagere, waa la yaabe, waayahay. Laakiin fiiriya, hee, macnihii sare hadday iyadu tahay, macnihii waxaa meeshan ku-xigeen ah oo ma arkaysee jooga Odowaa nimay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Doodii xalay nimankan maafiya oo habeen walba markay shiraan waxbay gediyaan, annagana waa idinla wadaagnaa. Waayahay, cawada waxaa la yaabtaan kuu sheegi doonaa marka ugu dambaysa muuqaalka. Waa yaabi doontaa, waad icayn doontaa, qaarkiin waad yaabi doontaan, qaarkiin waxay dhihi doontaan ninkan wuxuu raba muu sheegayaa, ninkan macnihii qamri muu soo cabaa, ninkan ma arkaysa macnihii waa nin waalan. Qofba waxbuu sheegaa, ha waxaa rabtid sheega adiga, laakiin aniga warka aan kuu sheegay kii soo baxa wa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ra'iisul wasaaraha xalay toole saaxiibadiisa isagu macnihii iscasila lagu yidhi, xataa haddaadan iscasilin waa kaa tegaynaa, finito. Dowladnimadii macnihii beenta aan kusoo dhisnay meeshaasay ku dhammaatay. Oohin xalay Xasan Sheekh Maxamuud. Gadaal ugu noqo marka casharadii jaamacadda SMC 15-kii Oktoobar, cajalada gadaal ugu noqo, taariikhda day. Waxaad gadaal u fiirisaa 23-kii Oktoobarna day. Waxaa ku darsataa 3-dii Nofembar sirdoonkii yimaaday warqadii uu keenayna day laxan saaro. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka keenay inuu yidhaahdo barnaamijkan barnaamij shaqaynaya maahan, laakiin boor isku qaris iyo dhuumashaan wadaa, hantidii ganacsatadii i dhistay intay boobaayeen inaan lagu mashquulin, meel walbana macnihii inaan dagaal ka huriyo dhuumasho. Soo ma jeedid? War kaleaan kugu daraya haddana. Qayladii iyo ma arkayse baloomikadii doorashada 2026-ka hadday bilaabatay. Suuqii kala iibsiga siyaasiyiinta hadda aan kula hadlaayo suuqii wuu furmay. Waryaa siyaasad doonaya, waryaa dollar shubaaya, waryaa dollar laga dhacaya, waryaa xaaraan qaatay, waryaa xaaraan laga qaatay, suuqii hadduu furanya now. Kow, qofkii rabay suud inuu xidho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa laga wacay, ma arkayse, Xalane ayaa laga wacay. Yaa ka wacay? Atooraha lugeeya, hadha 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 hadha. Waxaa lagu yidhi go ahead, Xasan ha laga qabta dalka. Abaabulaa socda, maanta life kugu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonka markii uu la kulmaayey waxaa macnihi dhegta loogu dhibciyey laba qodob: wax dhaafsisan ma rabno, ama bood ama dhac, it's up to you, aday kuu taallaa. Maxay tahay labada qodob? Wadar Ogol iyo Badda Cas. Bal adigu fasir Badda Cas, ii fasir adiga, adaa ii fasiraaye. Badda Cas Xuuti iyo waa la isku hayaa Soomaali, adduunkana waxbaa u maraa. Waxaa lagu yidhi Wadar Ogol iyo Badda Cas. Badda Cas baan ku geynaya, hees Soomaaliyeed Soomaan, badda cas baan ku geynayaa, biyo jannaan ku siinayaa, badbaadada aragtiyo barwaaqan gaadhna bilaahi kuugu marayaa. Beledweyne soomahayna heesta Cabdinaasir Macalin Siciid, Ilaahay ha u naxariistee, fanaankii Soomaaliyeed ee qaranka, inuu Mareexaan yahay aan u malaynayo, Baar Ubax isagoo mooto wataa, ma arkayse, macnihii ay ku kala goysay baabuur uu ku kala gooyey. Waaya, mar kaleaan kuugu celin doonaa niyow warka macnihii si weyn u fahan. Waxaa lagu yidhi, ma arkayse niyow, laba qodob: Badda Cas kow, Wadar Ogol labo. Wixii intaas ka hooseeya guriga hooyadaadaa la aadaysa. Hadda hooyo ma caynin, hooyana cay ma leh, laakiin atooraha lugeeyaa sida ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka degdega xalay marka kaasaa sababay. Maxaan yeelnaa? Adiga waxbaa la rogrogay, wixii la rogrogay casharkayga hadda intaan hadlaayo gadaal baad ka ogaan doontaa. Waay, Goosan goosanka ayaan ku wada jirnaa weli. Waxaa loo sheegay 135-tii oday oo Xasan ayaan dhoweyd uu diidanaa masaajidka markuu taaganaa, bartii baa loo noqonayaa baa la yidhi. IGAD ma taqaanaa niman ay dhahaan? Yaa la dhahaa IGAD? Fadhigooda xaggee wey? Jabuuti. IGAD iyo reer galbeedka ayaa gadaal ka taagan arrinka. IGAD iyo reer galbeed ayaa gadaal ka taagan. Sanadka cusub waxaa lagu yidhi, Xasan Shiikow, dowlad cusub oo wadar ogol ku timaada ayaa Soomaaliya u dhisaynaa, ama wadar ogol baad ku soo noqonaysaa. Shaqada aan kuu dirnayna waa baddaasi cas iyo wadar ogol. Badda cas shaqada loo diray anugu ma garanayo. Marka Xasan, idinka soo faalleeya, wax soo baarbaara. Anugu haddee xog muhiimaan ku siinayaa. Waaya, 135-taas odayna Xasan waa tii uu nebcadaraad uu lahaa oday hebel oo ma arkaysa macnihii hebel uu soo dooray masiirka ummadda kuma jiraayo, waa tii uu lahaa. Marka wixii inuu ka booduu doonayaa, laakiin kama boodi kartid. Ama 135-tii loo noqon, dowlad cusub ayaa la dhisi Soomaaliya, weliba macnihi maamulada qaar dib baa loogu noqon, dibaa loo dhisi, ama Xasanow wadar ogol baad imaanaysaa. Waayahay, marka laga reebo Puntland, inta kale waxaa la dhismoodaa lagu noqonaya xataa. Warka ma fahamta? Saasaa lagu yidhi. Atooraha lugeeyaa ku yidhi Xasan. Haddaan been sheegaya Xasan ay macnihi waa been tahay dhaho. Madaxweynaha dalka Jabuuti codsigiisii Xasan iyo isagu maadaama isku dhacsanaayeen, markii guddoonka baarlamanka Jabuuti mudane Dileete Maxamed Dileeti uu usoo diray Muqdisho, codsigii Geelle Xasan waa uu fuliyey. Maxay ahayd? Somaliland juqjuqaynta ka daa, meelahaaga kale ma arkayse burburso, hawl baan ka wadannaa, aayar dee ayaa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi waa inaad ammaantaa Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka intuu hortegay Somaliland horumarkeeda ma ka sheekeeyey? Way horumartay ma dhahay? Soo raadiya haddii haddee kamarada laga gooyey, ma ogi. Sidoo kale Somaliland doorashay qabsanaysaa dheh baa lagu yidhi, ma dhahay mise ma dhihin? Soo raadiya. Waayahay, Geelle amarkiisa waa uu fulay baad u malaysaa. Waa markii ugu horraysay taariikhda inta la nool yahay Soomaaliya maalintii xornimo aanu gaadhnay 1960-kii 1-da Luuliya, gobollada waqooyi iyo koonfureed markii la isku daray, waa markii ugu horreysay madaxtooyada qaranka Soomaaliya ee ku taalla Wardhiigley. Warta nabadday u bixiyeen, been bay sheegeen. Wardhiigley baa ku saxan, gumaysi baa lagula diriiray, dhiiggaasi waa kii Soomaaliyeed ku daatay meesha, magacaasaa saxan. Wardhiigley ku taalla waa markii ugu horreysay ajanabi laaluush ay ku qaybiyeen xildhibaanada iyo wasiirada, laaluush lagu siiyey. Ma iga rumaysanaysaa? Wafdigii Jabuuti ka yimaaday Dileete uu hogaaminayey lacag buu siday, lacagtana waxaa qaybinayay hadda Jabuutiyaanku waa ajnabi, waa dad Soomaali ah, laakiin baasabor Soomaali iyo baasabor Jabuutiyaan kala haysanaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Waa markii ugu horreysay taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud waaya meesha uu dalka gaarsiiyey. Waa koodaysaa, waa qoslaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya marka uu soo laabta hadda dibadduu ku maqan yahay, waxaa u qorshaysan in laba meelood dagaal deg dega uu ka bilaabo, Xudur iyo Baraawe oo ku kala yaala gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose oo dhaca Mayland, inuu dagaal ku qaaduu doonaya. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu dagaal ku qaado Gedo iyo Kismaayo, inuu dagaal ku qaaduu doonayaa. Waxaan kuu akhrinayo waxaa weeye waa qariirad, ma arkayse, sir aan kuu kashifaayo oo ka qaalisan dheeman iyo dahab waayo. Warkaan ayuu doonayaa markuu soo noqdo qorshihiisi inuu ka salgaaro. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole ay gorfeeyeen, maadaama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay shanta joogtada ah iyo 10-ka aan joogtada ahayn ay go'aamiyeen in ciidamada Masar Soomaaliya aan la keenin, haddii ciidamada Masar Soomaaliya la keenayana in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihi aanay ku caawin adduunyada. Waxay go'aan ku gaareen in qar iska xoornimo ay sameeyaan, maadaama, ma arkayse, ciidan Xasan keligii ka amar qaadanaya Soomaaliya aanay joogin, in Masaarida Macnihii uu soo geliyo, isla markaana qarashka Masaarida uu dhiibto, maadaama askariga Masaariga ah wax yar uu ku shaqayn karo. Sidaasi awgeed waxay go'aan ku gaareen inay Masaarida soo geliyaan Xasan iyo saaxiibadiisii, iyagoo nan dalladda ama ambareelaha Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyagoonan, ma arkaysa, hoos imaanin. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay: annagu dal madax bannaanaan nahay xalay oo dhan, maxaa waxaan rabna ma samaysan karna miya? Madax bannaanideenna macnihi xor uma nihin miya? Kuwaasuu soo wadaa, laakiin adduunkii way u diideen. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana lagu yidhi: Xasanow, wax ma kuu sheegaa? Sirdoonka Maraykanka markuu u imaanayay, ma arkayse, ka har baa lagu yidhi Iiraan iyo Ruush, waa inaan ka hadhaa, waa inaan ka hadhaa baa lagu yidhi, si cadaa loo yidhi. Marka macnihii Shiinaha iyo Iiraan in dhaqaalahaas uu ka soo qaado, macnihii lagu habeeyo ciidankaasi Masaarida ah. Ciidankaasi xagguu rabaa inuu geeyo? Ciidankaasi non UN-ka wuxuu doonayaa inuu keeno. Hadda non UN ciday cidduu yidhahda ii dila dilayaan. Stateka Maryland gebi ahaantiisi inuu ku daadiyo, isla markaana uu ku daadiyo, ma arkayse, macnihii gobolka Hiiraan. Labadaasi meelood ayuu ku daadin rabaa Masaarida oo non AMISOMta ah, laakiin AMISOMtii Masaarida waa la diiday. Waayahay, qodobkaas isaga ah. Boosaasona wuxuu yidhi waa last action. Boosaaso last action waay. Last action waa af Ingiriisi, ficilka ugu dambeeya meesha aan ka fulinaynaa ka dhigaynaa. Hadda macallinkii lugeeyaa maalin walbana hortaagan uu leeyahy macallinka, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid waxay leeyihiin: war kaarto walboo aan soo dhigno macallinkii lugeeyaa ummadda u sheegaya, wixii waaba lasii ogyahay. Ninkan inkaarta qabayaa naga qabsada. Bartaasuu degay Xasan Sheekh Maxamuud. Sareeyo gaas Xasan Daahir Aweys ayuu go'aansaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo kiciyo markaan, oo ayaan dhoweyd macnihii uu u xiray darajada sareeyo gaas Xasan Daahir Aweys, oo aad u taqaanaan Corneyl Magudbe, oo u dhashay beesha Cayr Ayaanle Baxar Dhabe, oo ma arkaysa Al-Shabaab baan ahay ilaa iyo hadda kama tanaasulin taagan, masaakiinta Ilaahayna iyagoo meelaha maraya, gabdhaha yaryar macnihii xataa iyagoon Shabaab ahayn shabaabaan ahay dheh waa kusii daynaa afka loo gelinayo, kamarada la hor keenaayo. Kaas ayaa hadda tuuta loo soo geliyey. Wuxuu rabaa inuu soo bandhigo. Goormee la soo bandhigaya? Gadaal baa ka ogaan doontaa. Dowladda Maraykanka digniin cad bay siisay markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe. Markii taliyaha sirdoonka uu imaanayay si cad digniin bay siiyeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna macnihii looga yeerayay halka loo yaqaano Xalane oo green lightka la soo siinayo, waxaa lagu yidhi: no Russia, no Iran, isma cunno, isma galno, dalkan annagaa dhaqaale ku dhiibanay. Xasanow, haddaa ka joogi weydid, waxaa weeye lugahan meel lala istaagin mar bay halis limbadaan, afkan lala xishoonna mar buu lulug cantuugaa. Saasaa lagu yidhi Xasan Sheekh. Waaya, Aadan Rooble oo ah agaasimaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliyeed, isla markaana qaba Doctoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ergeyga gaarka ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, isagu wuxuu u shaqeeyaa Russia. Xasan waxaa lagu yidhi: ninkan sirdoonka Ruushka u shaqaynaya gabadhaada aa ku darsatay, adeerka aad u tahay, nama anfacayo, Ruushka waa inaad ka tagtaa. Saasaa lagu yidhi. Waayahay, qodobkaas isagaa waad fahamteen. Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii sirdoonka ay kala tageen, warqadiina uu ka ogolaaday, uu yidhi haye haye uu ku yidhi, waa kan macnihii iska soo jaray. Macnihii xalaytoole federaal ma jiro, federaal macnihii way isku dhammaatay. Sidoo kalena ma arkayse macnihii wax dalka macnihii haddaan qabsan karno qasab, haddaynan qabsan karin intaan ka gaadhno ayaanu xiranaynaa. Waay, beesha Daarood iyaduna ma arkayse shir ayay ku qabsanayaan magaalada Garoowe. Shirkaasi wuxuu la magac baxay maalgashiga ganacsatada, ma arkayse, macnihii Soomaaliyeed oo laakiin Daarood ah. Maalgashiga shirkaasi lagu qabanayo Garoowe wuxuu macnihii gogol xaar u yahay in shirweynihii qaran ee Soomaaliya dowladnimo cusub lagu dhisi lahaa ama Xasan Sheekh Maxamuud oo masaakiin ah macnihii lagu keeni lahaa horudhac buu u yahay. Waxaana gadaal ka rooga Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu leeyahay si shirarkaasi aan u baabi'iyo Waxay kaga dhegtay Carmo waa inaan qabsadaa si ma arkaysa macnihii buliis badan iyo ciidan badan aan u samaysto meeshaasi aan uga taliyo. Dadaal marka wuxuu ugu jiraa Carmo inuu qabsado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Carmona waxay ku taalla, haddaanan khaldanayn, inta u dhaxaysa ma arkayse Qardho iyo Boosaaso ayay ku taallaa. Lacagtii ma arkayse stateka Maryland, ma arkayse macnihii ayaan dhoweyd Xasan markuu tuugtamay uu yidhi waxaa layla dhaqaajiyo meeshay ila gaadhaba, oo ma arkayse ay ku heshiiyeen tiimkan Aadan Madoobe iyo Jaamac iyo Lafta Gareen iyo tiimkan iyo Taliye Shub iyo oo loo wakiishay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee labaad ee Doctor Cabdisalaan oo hadda la magacaabay, waa tii Qadar uu u dhoofay. Lacagtaasi waxaa lagu kala wareegsanayaa ma arkayse bangi ku yaala Qatar ayaa lagu kala wareegsanayaa. Ee dalka Dooxa, macnihii dalka Qatar ee magaalada Dooxa waxaa bangiyo ka furtay Xasan Sheekh Maxamuud kow dheh, Madaale laba dheh, ee ma arkayse Marwasaare Indhayar oo marwada koowaad ee sharafta leh federaalka Soomaaliyeed, iyo weliba madaxa Financial Oil gabadha lagu magacaabo Doctoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo marna macnihii doorashooyinka mas-uulka ah, marna ma arkayse madaxa dhaqaalaha shidaalka iyo saliidda Soomaaliya, khayraadka macnihi madax ka ah. Dadkaasaa bangiya meeshaasi ka furtay. Haddaba lacagaha kala wareejinta ah wakiilo waa in ay joogaan. Lacag la is siinaayo oo igu soo orod oo kaasha ma jirto. Lacagta ma arkayse shuruud baa hor taalla. Shuruudda hor taalla waxaa weeye, ma arkayse macnihii waxaan fuli, ajandahan fuli, markaa fulisid intaasaan kuusii daynaynaa, ajandahan fuli intaasaan kuusii daynaynaa, ajandahaas fuli intaasaan kuusii daynaynaa. Waa lacag sidaasi lagu kala qaadanayo. Haddaba Dooxa waxaa wakiil ka ah nin la yidhahdo Madaale. Sidoo kale tiimkan iyaguna waxaa wakiil uga ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Cabdisalaan Cabdi Cali oo ku magac dheer Dhay ayaa mas-uul uga ah. Marka intana wakiil baa u jooga, intana wakiil baa u jooga, sidaasaa lagu kala wareegsan. Wax ma arkaysa la isi siinaayo oo iska soo qaado oo jeebabka kusoo guro ahna ma ahan. Waxaa weeye xujaa hor taalla, timetable hor yaalla. Qodobkan ma fulisahaa intaanaan kuu fasaxnay, qodobkan ma fulisaa intaasaan kuu fasaxnay. Sidaasi weeye. Intaasi waa fahamtay. Waayahay, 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 waayahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud banaanbax uu abaabulayey beryahan oo dhan uu ku mashquulsanaa, baarlamanka markuu hor tago kadib Xamar oo dhan inay gilgilato uu doonayey, waa uu fashilmay banaanbixii. Dhallinyaradii la abaabulay xitaa iyagoo qabiilaysan ayaaba banaanbixii macnihii gooyey oo ma arkaysee kala dhuntay. Madaxweynaha Soomaaliya aad buu u carooday markii banaanbaxaasi uu shaqayn kari waayey. Sababta banaanbaxaasi uu u fashilmay, wuxuuna ka xanaaqay in beesha ma arkayse macnihii Abgaal ma arkayse ay jufa jufa isu caayaan kuwii uu garabka koowaad uu ka sugaayey si banaanbaxyada ma arkayse macnihii meeshii banaanbax qof iyo cod ay ku taageeri lahaayeen buu yidhi. Dhallinyarada Abgaal iyagiibaa jufa jufa Wacaysle iyo Wacbuudhan iyo Mataan Cabdulle iyo isu caynayuu yidhi. Arrinkaasuu ka xanaaqay. Laakiin durbe waxaa xanaaqday iyaduna Saare Indhayar oo ah marwada koowaad ee sharafta leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Laba marwuu leeyahay, waad ogtihiin, iyo wixii khudbasira a dhintay iyo noolba. Marka waxay tidhi wiilasha Daa'uud hadalkooda hadal lama kor saari karay dhahday. Wiilasha Daa'uud, iyada Daa'uud baa soo koriyey, wiilasha Daa'uud hadalkooda hadal lama kor saari karo. Markii sidaas ay dhahday, Xasan Sheekh Maxamuud afkiibaa juuqda gabay. Waa saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya isagana wuxuu yidhi wixii Daa'uud iyo Wacaysle aan ahayn xilalka ha banneeyaan Xamar. Ma la kala adag yahay? War meeshaa dhexdhama tahay mise maan? Wixii Daa'uud iyo Wacaysle aan ahayn Xilalka Xamar ha baneeyaan uu yidhi. Waayahay, wuxuu ku bilaabay agaasimaha fursadda, ma arkaysa, airportka, macnihii fursada loo sameeyey miya agaasime, nin la yidhahdo Cusmaan Muxidiin, raadiya magacaasi hadduu jiro, nimay dhahaan Cusmaan Muxidiin of uu yidhi hala buriyo. Waayahay, agaasimaha fursadda, ma arkaysa, dekadda, nimay dhahaan Cusmaan Cadaawe, isagana ha laga bilaabuu yidhi. Yay u dhasheen ma taqaanaa? Ciise Harti waay, welibana ma arkaysa macnihii iyo Habar Nugaaleed, waa Harti Abgaal, ha laga bilaabuu yidhi. Kuwa fidnada wada, kulli fidna cinda geel waa Harti Abgaal uu yidhi. Harti Abgaal iyo Majeerteen iyo macnihii nimankan Raxaweyn. Raxaweyn wuxuu yidhi, laakiin macnihii Lafta Garan waxaan u ceshanayaa uu yidhi, markii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu, ma arkaysa, macnihii dhahay saaxiib iska bax ama dadkaaga keen, wuxuu yidhi Lafta Gareen uu ka culus yahay uu yidhi Deni iyo, ma arkaysa, Axmed Madoobe. Sabab nimankan Daarood hadday iska tagaan, macnihii qarash waa ku heshiin karnaa buu yidhi, waan isnaqaanaa, hadda ma fahmaysaa, dhulna iskuma haysano. Laakiin nimanka Digil aw Miriflaha ah oo hadda hal lug ku taagan yaa hadday dhaqaaqaan xisaabtooda way culus tahay uu yidhi. Xisaabtooda aaday u culus tahay. Maxay u culus tahay? Nimankan dhulay tirsanayaan uu yidhi. Bal Xamar oo Xamar ah, gobolka Banaadirayba sheeganayaan, xilalna ay ka rabaan, guddoomiyaal ay ka rabaan, taliyaal ay ka rabaan, in ay, ma arkaysa, hadday xumaatana inay ku dagaalamaan bayba doonayaan. Itoobiyaankan hadday nagu soo hubeeyaan, cidda keliya Xamar nagula dagaali kartaa, Dadaarood Xamar nagulama dagaalami karuu yidhi Xasan. Waxaa nagula dagaalami kara, ma arkaysa, Digil aw Mirifle oo Xamartii uu ka bilowdaa ilaa iyo Arbaca Rukun, isagaa daadsan ilaa iyo xuduudda Etoobiya iyo Kenya. Cambuuladii uu ka soo qaato, ma arkaysa, Dolow wuxuu ku imaanayaa, ma arkaysa, beer iyo webi iyo war Xamar dagaalka markuu socdo. Marka wuxuu yidhi Lafta Gareen inaan sasabanno ma ahane, xisaabtiisu waa gooni Digil aw Mirifle. Ha sida Daaroodka looma joojinayo aan u dhahayno uma dhihi karno. Waa necebnahay Digil aw Miriflaha, Daaroodka iyagaan ka necebnahay, laakiin ma arkayse nacaybkeenna cad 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 wax ugama goyn karno. Way naga badan yihiin, way naga xoog badan yihiin, haddana way baraarugeen. Marka wuxuu yidhi macnihii siyaasad, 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 macnihii in aan ku qabsanno oon ku galno ma ahane. Sida hadda taliyaha macnihii isbeddelka taliyaasha la samaynayo, maanta waxaa la bedelay, ma arkayse, taliyihii guutada sideedaad Sanweynaa loo dhiibay sidaad aragteen, ma arkayse, macnihii Axmed Sheikh aan u malaynaya dhamihii joogay. Macnihii farsamadaasi inaan ku qabsano ma ahane, Jaamac inaan geysano ma ahane. Wuxuu yidhi Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha, shirkii xalay waay, Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha Lafta Gareena ka culusuu yidhi nimankan. Waana ogahayuu yidhi dantiis dantooda hadday gaaraan Digil iyo Mirifle weji ma lahan, way boodayaan, dabeecadoodaan naqaanaa. Haddaba way isku kay qaybiyeen, qayb, ma arkayse, macnihii u qaybsamay waxay noqdeen, ma arkayse, macnihii aniga taageera iyo qayb iga hor yimaada. Waa kuwan hadda macnihii Axmed Madoobe qaarkood, ma arkayse, la safan. Marka nimankan lama aamini karo uu yidhi. Marka xisaabta ay keeni doonaan Digil iyo Mirifle iyo midda Daarood, midda Daarood ayaa noo roon uu yidhi, tan Digil aw Miriflaa daran. Marka si kastoy ahaataba walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole wuxuu la soo hadlay, ma arkayse, sidoo kale Aadan Madoobe. Wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow, xildhibaanadan Digil aw Miriflena iga aamusi, xildhibaanada, ma arkayse, macnihii ee Jubbaland u safraayana ha fasixin, ha ogolaanin, haddii kale, ma arkayse, xaarkeena ay nagu fariisinayaan. Marka dalka Soomaaliya hadda waxaa madaxweyne ka ah ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagaa baawarka leh. Aadan Madoobe magacuyaal waay. Horta dadku inay middaas ogaadaan waay. Hadda aan kula hadlaayo kusimaha madaxweynaha sidaad aragtaan waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, laakiin dalka waxaa madaxweyne ka ah now Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, if you know or not. Sirta ugu dambaysaan ku siinayaa marka, ha yaabin, waad qoslaysaa, nacaybaa kugu jiraad idhihi doontaa, qaarkiina waad habaartami doontaan. Idaacad ilaa iyo hadda inta aan ogahay oo sheegtay Soomaaliyay waa waayey warkan. Xasan Sheekh xaguu jooga hadda? Sheega dee. Taliyaha ciidamada xoogga hadda xaguu joogaa? Madaale hadda xaguu joogaa? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad hadda xaguu joogaa?
Layligaasaan idin diray, sheega dee. Waxeenna waa itusoo itaabsii. Ma adaaba war haaya? Ciwaankayga hadda waay. Marka ma adigaa war haaya? War ma haysa adiga? Berlin, Germany ha joogo. Okay, siraan ku siinaa. Shirkaasi xalay markuu dhacay ka hor, sirdoonka Maraykanka maalmo ka hor markuu yimaaday, wadar ogol iyo badda cas la yidhi, way shawreen Damuljadiid, buuqooda isku soo noqnoqday intaan wax marinaa iyo Masar arrimahaasi waay. Madaxweynaha Soomaaliya Yurub uu joogaa hadda, safarkiis Jarmala lagu qoray, laakiin Imaaraadku u dhuuntay marka hore daf waay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Dooxa, Qatar. Kabishi. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxidiin Yurub, Talyaaniga qolaan koorso usoo xiraa buu yidhi. Adi sida laguu sheega waa sidaas. Madaale Masar inuu joogo iyo Dooxa adi soo kala raadi. Safaradan sidaasi lagugu kala sheegay, waxa shacabka aan ogeyn ma ogtihiin? Ma ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya markuu caafimaadka checkinga meeshan uu sameeyo Berlin, shirkan Frankfort ka dhacaya wuxuu ku soo saxiixayaa lacag dayn ah oo ma arkaysay Qatar ay damiin ka tahay? Ana waxaan idaacadaha Soomaaliyeed waxaan maxay u sheegi waayaan? Maxay dadka firinfircoon oo in badan la daawado oo suxufiyiinta Soomaaliya sheeganaya waxaan ma soo bandhigaan? Waa yaabanaha aniga. Mararka qaar waxaan jeclaan lahaa macnihi warka xaqiiqada aniga aan ogahay suxufiyiin Soomaaliyeed oo sheegta nafsadayda inaan daawadaan rabaa, moogta, laakiin annaga inaan sheeg sheegna ma ahan. Marka waxaan kuu sheegayaa lacag dayn ah oo ma arkaysa macnihii Qatar ay damiinanayso ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo feermaynayaa shirka Frankfort ka dhacaaya ee Jarmalka laguu sheegay. Warkaasi ma iga haysaa? Armaa hadda macnihi ma Xasan Sheekh Maxamuud armay ku marin habaabin karaan Soomaaliyow, mudane marwo? Armay ku dhihi karaan madaxweynaha shir noocaasoo galay been? Armay ku anaa hadda kuu sheegay lacag dayn ah, daynkaas Soomaaliya lagu qoraaya. Hadhowdii maroodi waxaa la yidhi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Laakiin Xasan dayn toosa inuu qaato wuu rabay, waa loo diiday. Qadar baa damiinatay. Leesh hol hol fahantay kastey kastey cid wax ku siinaysaa male, waxaaga lee haddaan wax lagu saaran. Qodobkaasi waa fahamtay. Madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ma arkaysa macnihi ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waa imise qof? Xasan oo Abgaal ah, Ibraahim Sheekh Muxudiin oo Abgaal ah, Madaale oo Abgaal ah iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo Digil aw Mirifle ah. Afghanistan bay u socdaan marka shirkan uu soo dhammaado. Waa leeyahay macallinka lugeeya, waa dhihi doonta adiga. Afghanistan bay ka degayaan, qarsoodi bay uga degayaan. Ciddii igu beenin kartaa car taleefonka soo qabsato. Xaggay marayaan? Xasan markuu Yurub ka soo dhammaado, Jarmal ka soo dhammaado, barkulankooda waa Qaahira. Kuwa jooga Qatar barkulankooda iyagana waa Qaahira. Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo Xasan oo hadda Talyaaniga iyo Jarmalka kala jooga way is soo raacayaan, iyagoo isla socda waxay ku degan doonaan Qaahira, Masar. Kuwa ku maqan hadda, ma arkayse, meesha la yidhahdo Dooxa, iyagana waxay imaan doonaan Qaahira. Qaahira markay yimaadaan, eeraboorka caasimadda Qaahira ay leedahay anugu ma garanayo, laakiin war sirdoonaan kuu sheegayaa, yaa albaabkiisii meelaha VIP da ay fadhiisato ama macnihii dadka markay macnihii soo degaan, macnihii madaxda ay fadhiistaan ay ku kulmaan, bartaasi waxaa kulan ku leh, ma arkayse, macnihii Afghanistan nimanka madaxda ka ah, Daalibaanka loo yaqaano oo.
Ma arkayse macnihii meeshaasi isku waraysan doona. Kadibna intay diyaarad, hal diyaarad oo gaar ah, diyaaradahana caadiga maahan, diyaarad gaaray qaadan doonaan, Afghanistan bay ka degi doonaan. Laakiin magaalada ay ka degi doonaan anigu ma garanayo, saacadda ay duula doonaan ma garanayo, laakiin barkulankooda waa magaalada Qaahira, airportkay ku ballansan yihiin. Afghanistan markay tagaan kadib, ma Asarbajaan bay aadi doonaan, ma Iiraan bay aadi doonaan, ma Xamar bay kusoo noqon doonaan, ma garanayo. Hadda waxaa fahantay sababta sareeya gaas Corneyl Xasan Daahir Aweys, Corneyl Magudbe, tuutaha loogu geliyey oo macnihi loo soo dhisaayo. You understand awoodda dalka maanta inuu hayo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. You understand? Xasan Sheekh waa kan Jarmalkuu joogaa, yaa igu beenin kara? Xasan ma igu beenin karaa inuusan Afghanistan u soconin? Leesh maxaa Afghanistan laga soo qabanaa? Anaa hadda kuu sheegay, simple, ha wareerin. Ayaan dhoweyd Dooxaa lagu kulmay wadahadalladii Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii. Shabaabka marka laba u kala jabeen: qolo macnihii Xasan la shaqaysata oo is ogol yihiin, iyo qolo diiday heshiiska xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha wuxuu ahaa Shabaabku markay heshiiska soo qaataan in ay u codeeyaan Xasan, ay ku dhahaan Shabaabku: "Annagu dowladda Soomaaliya waan la heshiinay, dhibaato waa joojinay, annagoo duurkeenna ku jirna dalkan wada difaacaynaa dalka Soomaaliya. Ma arkayse maalinba qof cusub intuu qabsan lahaa, annaga codkeenna waxaan siinay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo toobad keenay oo murtadnimadii ka soo baxay," ayuu qorshaha ahaa. Sidaasna dalka uu ku qabsado, wuuna qabsan karay, because garabka ugu culus ee Shabaabaa maqan. Garabkan ugu culus ee Shabaabna cod ma jira ayuu yidhi walaalkaasi. Waaya, codkaygii ayaa gaaban miya ama codkaygii ayaa baxay miya? Walaalayaal, cod ma jiro miya? Walaal baa wuxuu iisoo qoray, Cabdiwahaab ay dhahaan, macallinka lugeeyo, cod ma jiro. Cod hadduu jiro iyo haddii kale meeshaanaan ka ogaanaa biidni Illahi baari. Warkaanaan kuu dhammaystirayaa sababta Afghanistan la isugu shubaayo ayaan rabaa macnihi inaan kaa dabageeyo. Cod ma jiraa la yidhi, waan eegi doonaa. Cod wuu jiraa. Okay, cod hadduu jiro bes waay, marka dhankaaga waay. Waa dhammaynaynaa, kadib teleefanadaan furi doonaa. Dadka raba inay soo wactamaan telefoonada waan u furaynaa. Ma arkayse, haddaba ha soo daahina, 2 daqiiqo 3 daqiiqo gudahooda barnaamijka, ma arkayse, macnihii waan soo afjarayaa sirta casharka goosan goosanka ah. Afghanistan marka meeshaasi waxay u tegayaan waa taliyihii ciidamadaya ninka socda, taliyaha ciidamada xoogga iyo taliyaha guud iyo madaxweynaha dalka ayaa socda, guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa socda fiiri, macnihii arrin military bay u socdaan, maadaama Maraykankii macnihii uu wadar ogol yidhi, macnihii si ay uga baxsadaan bay raadinayaan, ay baasha isugu qasaan, ay macnihii lulumaha wasaq la-aan ma noolaan kara iyo biila-aan, ma og tahay, macnihi qashin uu raba parasite. Garabka Shabaab wada hadalka ka diiday ayaa waxay xiriir la leeyihiin Daalibaanka jooga Afghanistan. Hadda ma fahamtay mise ma fahmin? Laba garab waaye. Garab heshiis bay la qaateen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waa kuwa guryaha dadka ugu dhacaya. Garabna heshiiskay ka diideen Dooxa ayaan dhoweyd. Ilaa hadda isku day baa la waday. Xasan Sheekh Maxamuud habeennimuu dhuuntay, ma arkaysa, Shabaab uu la kulmay. Intaan kugu macnihi life aan kugu sheegay, aniga kaama qarin. Xasan oo u dhuumanaya Shabaab wada hadallaa jiray, ma arkayse, Karataay iyo tiimkan waxaa weeye iyo Xasan Daahir iyo waxay ogol yihiin in dowladdan la ilaashado oo lala shaqeeyo. Baasha qabiil baa ku jira, soo uma jeedid? Marka kuwo waxaa jira diiday oo macnihii mayal adag oo yidhi: "May, dowladdan waa murtad, lalama shaqayn karo." Ma arkayse, macnihi waa kaa. Warka ma fahamtay mise ma fahmin? Marka waxay rabaan in ay macnihii ka soo dhaadhiciyaan garabka wadahadalka ka diiday Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamaya oo dowladnimadan Xasan iyo tiimkiisa ay wataan, macnihii ka diiday, in ay ka dhaadhiciyaan inay la shaqeeyaan, maadaama macnihii dalka ay rabaan inay qabsadaan. Wada shaqayn aan yeelanno, awood qaybsi aan samayno, dalkan qof kale hadduu yimaado.
Shabaabka heshiiska nala ah waa isleenahee iyo shabaabka heshiiska aan nala ahayn, labadiinaba labadaba waa la dilayaa oo dalka waa lagula dagaalami. Ma arkayse macnihi akoonadoodii asxaan loo samayn maayo. Laakiin hadday goori goor tahay, dadkaasi way nagu dhaga adeegeen, si kastaan ula hadalnay. Ma arkayse saaxiibayaalow, ma arkayse la soo hadla shabaabka macnihii wadahadalka naga diiday. Yaa macnihii meeshaan Amerikaana na dul joogee, ogolaysiiya. Warka ma fahamtay mise ma fahmin? Marka anigu ma garanaayo shabaabka wadahadalka ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud, anigu ma garanayo xukuumaddiisi. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin shabaabkan kale waxaa macnihii soo dhoweeyey Robow Xasan Daahir, ninka ma arkaysa Eritrea Isaias Afwerki iyo Xasan meeshay kala joogeen aad og tahay. Ninka isku soo dhoweeyey Xasan Daahir Aweysuu ahaa qariiradaasi. Marka ciidamadan Masar oo adduunyada hadda ay diideen in Xasan, ma arkaysa macnihii dalka waan keenaya xalay uu yidhaahdo, mushaarkoodana annagaa la baxayna, iyagoo nan AMISOM ah ama UN-ka aan shaqo ku lahayn, ama ha siiyaan dalladda ama yaysa siinin, annagaa adeegsanayna. Macnihii qorshahan Xasan, yacni Xasan Daahir Aweys sababta sareeyo gaas looga dhigay waay. Xasanna ma arkayse awalba Masara laga soo diray, haddaad og tahay. Qatarna aad bay isugu fiican yihiin Xasan Daahir Aweys. Marka yacni xiriirkaasna waxaa soo dhameeyey Xasan Daahir iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. War nimankan awalba way islahaayeen, haddaad og tahay, ilaa iyo Dhuudo iyo Saliid, ilaa iyo macnihii Baar Dheere iyo Luuq markay ka dagaalamayeen Al-Itixaadka. Waxaa weeye dee Xasan Daahir Aweys iyo tiimkaana keenay soomaan. Marka Afghanistan bay ka degayaan. Marka idaacadaha Soomaaliyeed sababtay uga gaabiyeen sirtan hadday og yihiin waan garan waaye aniga. Marka walaalayaal, Afghanistan in laga dego macnaheedu waa maxay? Haddii maxaakiim la ahaana Afghanistana laga degayaa, haddii Shabaab dalka uu qabsadayna Afghanistana laga degayaa, haddii dowlad Soomaaliyeed aan u gudubnay qarannimo Afghanistana laga degayaa. Marka yacni su-aasha waxaa weeye, Afghanistan waa dad walaalaheenna ah oo muslimiin ah oo ma arkaysa macnihi intaasi dagaal ku jiray oo gobonnimo u dagaalamaya, laakiin talada Soomaaliya Afghanistan maxaa geeyey? Maxaa Afghanistan dowladnimada maxay noogaga xiran tahay? Islaamnimada iyo walaalnimada marka laga reebo, waa maxay danta ku kalifaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya iyo guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ma arkaysa macnihii ra'iisul wasaarihii dhammaa inay Afghanistan ka degaan? Maxaa ku kalifaya? Qodobkaasi adinka ayaa ka jawaabi doona ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu qalday, ma arkay, safaro kala duwanaa la aaday. Kuwa waa loo dhuuntay, kuwana looma dhuuman. Macnihii Jarmalaa la soo aaday, Qadaraa la aaday, Imaaraadaa la aaday, Masaraa la aaday. Adinku marka shacabka Soomaaliyeed waxaad og tihiin in ma arkaysa madaxdii qaranka shaqo ay kala aaday. Safarkan marka la aadayna hubkii Masaraa lasoo bandhigay. Haddaad aragteen Jaamac iyo Aadan Madoobe, Jaamaca meesha awoodda haysta, baaq bay ahayd. Haddana barkulankooda marka macnihii howlaha lasoo dhammaysto, dadka lasoo khaldo, Qaahiro waay. Garoonkaasay diyaarad qaasa ay ka qaadan doonaan, Afghanistan ayna ka degi doonaan. Mugdiga markuu badan yahay bayna u badan tahay. Ma ku dambaabi kara ma maalin bay ka degi doonaan mise habeen mooji, laakiin bartaasay u socdaan. Marka Afghanistan macnihii maxaa nooga xiran annaga inaan ogaano waay. Marka walaalayaal, intaasi waa macnihii warka maanta aan idin siinayno. Ma arkayse muuqaalkeenna hadda dadyow fara badan ayaa ma arkayse soo wactamaya oo doonaya stuudiyahan in ay si isdabajooga uga soo warramaan. Waa sugi doonaa dadka soo wactamaaya, waxaanu siin doonaa ma arkayse fursad ay ku hadli karaan. Maxaa kaaga baxay marka casharkan? Maxaa igu beenin kartaa Soomaaliyow? Maxaad igu rumayn kartaa? Ma arkayse haddii aad ma arkayse rabtid xataa waa kusoo dhawaynayaa. Ma arkayse iyadoo caadifad aan ku jirin ama caadifad ay kugu jirto, telefoonkayga waa soo qabsan kartaa, waad ila doodi kartaa, waxay dhihi kartaa warkan intee ka keentay, been baa sheegaysaa, nacayb baa kugu jira, waxaa rabtid waa sheegi kartaa. Siyaasadda aan ka doodno, haddaad xaqiiqo aad haysid ila waastee, anaa diyaar kuula ah. Ama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa weeye magaalada Muqdisho kusoo wajahan yahay, isaguna ma arkayse macnihii abaabul ayuu ku jiraa. Ma arkayse Mareexaanna waxaa la yidhi ha laga soo gooyo Farmaajo, ra-iisul wasaare ha la siiyo, si Farmaajo ma arkayse aysan dib dambe u taageerin oo Farmaajo macnihii daaqadda uga baxaa. Marka walaalayaal, qofkii dood qaba Ama qofkii ra'yi qaba waa soo dhowaynaynaa. Haddii dood iyo ra'yi aan jirinna, waan ismaxsalaamayn doonnaa. Degmada Luuq ee ma arkay, waxaan dhihi lahaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyaduna ma arkayse dad cabanaya oo u dhashay Digil aw Mirifle ayaa haddana hor leh soo baxay. Awal Luuq bay ahayd, iyagana waxay leeyihiin annagu ma arkayse dad Mareexaan oo deris nahay ayaa na boobaya, dhulkeennay nagu haystaan. Kolley muuqaal bay iisoo direen. Muuqaalkaasi haddii ma arkayse macnihii uu ina soo gaaro isagoo dhammaystiran, waa idinla wadaagi doonaa. Annaga qof walba waxaan doonaynaa Soomaali ah inaan ra'yigiisi aan dhiibno. Haddii cabasho aad qabtid, muuqaal aad noo soo dirsatid, afkaaga adoo ku hadlaaya bannaankaan soo dhigaynaa cabashadaada. Haddii ma arkayse macnihii wax aad gardaraysanaysid, aad macnihii muuqaal soo dhigatid, wixii ma arkayse xadgudub aa wadid noo baahi haddaad tidhaahdid, waa sheegaynaa, waa baahinaynaa. Walaal baa qadka ku jira. Stuudiyaha warbaahinta SMC ayaad hadda joogtaa. Walaalkayow qaali ah, maxaad macnihii aragtidaada barnaamijka aa ku darsanaysaa adoo raalli ah? Walaalkaas isagaa waxaan rajaynayaa ma arkaysa aad isuma maqlayno, laakiin waxaan isku dayi doonnaa inaan ismaqalno sakano gudahooda. Walaalkayow, mana maqashaa? Maqal ma jiraa? Waaya, waxaan kaa codsanayaa telefoonka inaad ma arkaysa dhegahaaga aa ka saartid, isla markaasna macnihii sameecadda aa xirtid. Waxaan isku dayi doonnaa markaasi codkaaga nadiif inuu usoo baxo, dadkan aan u gudbino. Mana waana maqashaa soomaan?
Si fiican, si fiican.
Waayahay, ku soco. Maxaa ku daraysaa marka? Isdaba dhiga hadalkaaga.
Horta idaacadaadan dhegaysanaa annaka, moogtahay, aad iyo aad ayaan idaacaddaada u dhegaysanaa.
Waaya, waa dhegaysataa, jasaakallah khayr.
Warkaagana aadu.
Ra'yigaaga isdaba dhiga, hadalka kala goynin, wakhtiga macnihi ka faa'iidayso. Walaalkaas isagaa waxaan rajaynayaa in macnihii telefoonka uu ka go'ay oo codkiisa uu kusoo dhebel noqday. Annaguna waxaa weeye dulqaad baan u yeelanay, jaanis waanu siinay. Waxaan sugi doonaa dhegaystaha kale ee ina soo wici doona Baar Dheere. Marka ma arkayse dadkaasi waxay sheegeen, Soomaaliyay Digil aw Miriflow, annaga ma arkayse dhulkeennana lagu haystaa, annagana dhulkeenna waa u dhimanayna, hadhowdii waa la gardaraystay hana dhihina. Sidoo kale muuqaal waxayna soo gaaray beesha Gawaaweyn, ma arkayse ay soo duubtay. Muuqaalkaasi iyadana waan soo baahin doonaa, Gawaaweyn oo gar naqsanaysa. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga? Walaalkayow, telefoonka u dhowow, maxaa ku daraysaa?
Cabdilay soo wacay meeli walmarahan halmar in sheeg barnaamijka in faahfaahay.
Waay, walaalkayo, waxaan jecelahay inaad soo daawatid barnaamijka. Ma arkayse barnaamijku wuu badan yahay, waa goosan goosan, qaybihiisu way badan yihiin. Marka goosan goosanka macnihii maanta o dhan kuma soo celcelin karo. Haddii casharka uu bilowdo inaad la socotaa wanaagsan, mudane ama marwo, amaba haddaad soo qabsatid xataa aadan la soconin, wixii ra'yigaaga uu kugu jiro siyaasadda waa sheegi kartaa. Annagu unlimited ayaan nahay, macnihii limited ma nihin, macnihii dad xadidan ma nihin. Dadku way warrami karaan. Meeshaan waxaa xaaraan ka ah in Ilaahay lagu caayo, rasuusha lagu caayo, diimaha in lagu caayo. Diimaha in la caayo waxaa weeye rasuulkeena waa uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Macnihii haddii Muslin ay tahay lama cayn karo, laguma cayn karo meeshaan. Hadday Christian ay tahay laguma cayn karo. Haddii ay tahay Budi laguma cayn karo. Haddii Muslin ay tahay laguma cayn karo. Waayo ma arkayse haddii diin dadow aad caysid, adigana diintaadaa la cayn karaa. Marka sidaasi awgeed ma arkayse dhaqanka suuban islaamnimada sidaasi ayuu ina farayaa. Waalidna lagumaba cayn karaba, hooyo iyo aabbe meeshaan mamnuuc buu ka yahay ama mamnuuc bay ka tahay in lagu caayo. Inta ka horraysa haddii idaacadda aad soo qabsatid, ra'yigaaga si xor ah oo free ah ayaad u sheegan kartaa iyadoo aan lagu caburinin. Waaya, Soomaali marka su-aasha aan weydiinaynaa mar kale waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yacni in Afghanistan uu u duulo, uu u dhuunto, macnihii Afghanistan maxaa nooga xiran? Waa su-aal. Walaal baa qadka soo galay hadda, waa soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Salaamu calaykum macalin, salaam.
Salaamullaahi. Haye, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Ani ra'yi wayba ka daray Gedo intii aan wayba aan qodobada ku arfadaay.
Ra'yigaaga xoraad u tahay, waxaan kaa codsanaynaa hadalkaaga isdaba dhigo.
Wayba Baardheere waa haddina cabashaa ku weeriyay taa aan ku dhegay aan cabashaa ma aragnay, laakiin Digili Miriflaan way baan sheegay cabashada badan horta sidii aba ceebo mina bini aadanka anti leeg noolado lafade Wayba dayaceene macalin weyne, macalin weyne dembi ku galni Digil Mirifle bunene mana dembigii macalin weyne gol ilaahu ninka goboto lene, waayo dad oo deegaankaas yoodhinka kooy tiradii intaas la eg Geeladle anka badan leysaanle gawaaweele gasaare gudele qabiil inta laan kasiri korn inti qabiilka ku cabadan horta waybo ceeba ka ate dadnamo xumo ka ate. Tan kale wayba Digil Imarfaan kaliyaabtana Digil wayba malaase wal aakhire is oo lacag an wadan shilin an wadan oo wala ha aruda wali iska aruda soo inka wadan inka koytan wala rek alas war hoolaga hubka gadada wal isku dhawo waan ka salaamay macallin.
Wamaasanya walaalkaas isaga walaal baa inaga soo wacay, ma arkaysa macnihi stuudiya. Walaalkayow, mana maqlaysaa? Wacalaykum asalaam. Walaalkaas isaga codkiisa uu gaaban yahay, dib aan u wicaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaal kale ayaa hadda qadka si toosa ugu jira, ra'yigiisana waa dhegaysan doonaa. Walaalkayow, mana maqlaysaa adoo raalli ah?
Alo macalinka.
Ha, walaalkay, mana maqlaysaa?
Waxaan si fiican aan kuu maqlaa macalinow.
Codkaaga aad uu u gaaban yahay, dhagahaad igala hadlaysaa, dhagaha ma iska saari karaysaa adoo raalli ah? Dhagaha iska saar ee telefoonkana u dhowow.
Waay, insha Allah.
Haye, ra'yigaaga sii daa, hadalka isdaba dhigo. Hallo.
Maqlay?
Ha, waa lagu maqlaaya, hadalka isdaba dhigo.
Maqlay.
Ha.
Waxaan rabay horta laba arrin aan ka hadlo. Mid waxaa jirta oo nin magafal yiraahdo oo xafiiska furtay Turkiga, ma fahanti?
Isdaba dhiga hadalkaaga, ani jiibin ha iga sugin, sheeg wixii aad qabtid.
Ummad badan oo lacag ka dhacay anigaa kamid ah. Sanadka hor aan nambarkaaga raadinayay, haddaan helay. Mar oo barnaamijaa ka hadlaysa goosgoos la dhaho oo nambarkaaga hadda sidaasaan ku helay. Iyo midaan kale aa ka hadlaysa Xashe Maxmuud, macnaha maxoo aad tiri aan ka faa'iideynaa Afghanistan inuu tago. Horta arrinta Afghanistan waxaan dhihi lahaa horta nimankaas Taalibaan suufiya waa, ma fahantay? Iyo suufiyadan Soomaali isku mabda' waaye. Xasan Maxmuudna hadduu tago wax uu ka faa'iidayo haba yaraatee ma jirto. Waa maqli maleyna.
Waa ku maqlaya.
Ha, hadduu tagana shuruud ay ku xiraan waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay, sunnada Nabi Maxamed inuu ku xakumo, mana ku xakumaayo, leanna waa taqaana Soomaalina waa ogtahay dastuur oo khabyo ah ayaa lagu xakumaa. Marka midda kale aan rabi inaan dhaho waxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, waxay ahayd marka horta meesha macnaha nimankan oo maxaa la yirahdaa oo shabaabta la yiraahdo ay shan qeyb ay u kala qaybsan yihiin. Shantoodana waxa waaye qaar horta qabiil ay u dagaalamaan, qaarna ima shahaada wa ima nasr ay u dagaalamaan, qaarna dhulay u dagaalamaan. Tiimka oo waxa waaye oo Xasan Maxmuud, aniga hadda kula hadlaa xataa hooyadii dhulal eeleed waa jira oo nashqadaha laga bedelay, mafahmino, dukumentiyaalkooda hadda aan haysto. Qaarna waxay u dagaalamaanba inay awood ku yeeshtaan. Dad badan aa jir oo la dulmi aa ogtahay, looma oy looma aara la dhihi jiray, mafahanta, oo fursad ka helay. Marka intaas aniga aan ogahay waxna maka soo faa'iidaayo. Marka maxaan kale aan dhihi ma aqaan, kolley intaasaan kula wadaagi, laakiin macnaa maadaama oo fursad aan haysanin, arrimo kalena waa rabay inaan ka hadlo, laakiin hadda waan ka gaabsanaa, ma fahanta?
Aad buu u mahadsanya walaalkaa isaga ah. Wuxuu tilmaamay in ma arkaysa hadalka wixii uu rabay uu sheegay. Annagana waa u mahadnaqaynaa sida fiican stuudiyana uu macnihi ula soo wadaagay wixii macnihi qalbigiisa ku jiray. Annaga waxaan rabnaa dadka inay hadlaan, ay nafisaan. Warbixinno ayaan soo bandhignaa. Maxamed Dhaqane ayaa hadda inala jooga. Maxamed Dhaqane, soo dhowow.
Macalin, waa ku salaamay adiga iyo Soomaalida dhammaanteed, waa idin salaamay, aad baa idiin salaamayaa. Niyow, haddii aan ra'yigayga ka hadla, aniga waxaan dhihi lahaa horta ninka la yidhahdo Xasan waxa waaye sidiisa banaanba horta waa jaajuus. Markuu ninkii hadda Axmed Madoobe ku dacweeyey, ninka la yidhahda Uhuru, muxuu ahay, William Ruto ku dacweynayo, uu dhahay Axmed Madoobe gacanta liisoo geliye, dhahay uu maamul wadankiisa ka tirsan, marka macnaha waddan shisheeye ku dacweynayo, marka inuu Shabaab marka macnaha maslaxadeeda uu ka raadiyey Afghanistan.
Ani hadda maba la yaabaayo oo waa maaragtay waa ka suurtowdaa. Midda kale, ninkan macalimiintiisa iyo dadka uu ka warqaato iyo maxaan ku yidhahdaa iyo meelaha uu ku wajahan yahay siyaasadiisa iyo qaabka maaragtay waddanka uu ku qabsan karo waa nimanka Shabaabka iyo ninkaan laleeyahay Daahir Aweys laleeyahay oo mugudbaha, nimankaasoo ka warqaataa. Marka wuxuu isleeyahay nimankan haddii aad maaragtay maxaan ku yidhahdaa abaabulkaada iyo waxooda kuwooda madaxda aad gacanta ku dhegto, waddanka waa ku haysan kartaa. Kolley waa wuxuu iska dhaadhicay ama uu ku riyooday Soomaalida. Marka kolley waxaan u malaynayaa asaga ninkan meel waa nin ummadda loo soo diray, asagoo noocaana oo jaajuusa oo maxaan ku yidhahdaa la garanayo oo waxay ogaanta samaynayo baa la doortay. Soomaalina maanta indhaha bay ka fiirsanaysaa. Kolley ciddii damiir leh oo dareen soomaalinimo iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dalka Soomaaliya marka rajo ka qabto oo laxjeclo waddanka ka laxjecloonaysa inay marka ka banaan baxaan oo laga hor imaado oo la qarxiyo oo kuwa idaacadaha maaragtay oo ka hadlayo iyo tifiyada kulli intay maaragtay ninkan warkiisa dhanba banaanka la keena ayaa aad u fiicnaan lahayd. Ninkan waxba aana loo qarqarin. Marka kolley asaga wuxuu isleeyahay waddankan qaab marka jaajuusnimoa, hebel hebel kale ku dacweey, hebel hebel kale ku dir, hebel maxaan ku yidhahdaa laba qabiil qoortiisu geli, maaragtay qof walba qof kale ku qataar, waddan shisheeye maaragtay waddanka ku dacweey, ciidan shisheeye keenso iyo maxaan ku yidhahdaa iyo nimankan duurka ku jiro oo Shabaabka la leeyahay qolooyinkan marka maxaan ku yidhahdaa maaragtay la xiro oo nidaam noocaasa waddanka ku haysa. Nidaam noocaasa ayaa maaragtay uu Xasan ku dhaqmayaa. Waa sida aad horey u sheegi jirto uu maaragtay Xasan uu go-aan ku gaaray, uu leeyahay maaragtay Soomaaliya igama dambaynaysa, aniga wax iga dambaynaya male. Waa nidaam noocaas uu u dhardhigtay. Kolley meeshay la gaarto waa arkaynaa. Macalimo, waa kuusoo gaabinayaa, aad baana kuu salaamayaa.
Waay, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, waa ka xumahay, su-aal inaan weydiiyaan rabay, ma arkayse Maxamed, waa ka xumahay, waktiga ayaa macnii ka dhacay. Walaal ayaa ma arkayse na soo wacay, isagana janis ayaan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, oo daawadayaasha iyo dhegaystayaasha Soomaaliyeed ka midka ah. Stuudiyaha ayaad joogtaa. Salaamullaahi calaykum walaalkay. Halow, salaamullaahi calaykum. Halow, salaamullaahi calaykum. Waay walaalkayow, live aad ku jirtaa, dhegaha iska saar, dhegaha iska saar ee sameecaddana fur, sameecadda iska xir aan dhihi.
Dhagaha iguma sameecadda dhagaha iguma jiro. Macalin Aadan, waan ku salaamayaa marka hore adiyo TV-gaaga iyo xertaadaba.
Waa mahadsan tahay. Telefoonka dhegta ma saaran kartaa adoo raalli ah? Sameecadda adoo xiray sidaan ma u saaran kartaa sidaan?
Haa, waa hadda may maqashaa?
Codkaaga aaduu u liitaa. Sidaan dhegta hadduu kugu saarnaado nadiifuu usoo baxayaa codka.
Waayahay, hadda may maqashaa hadda?
Haa, haye, ku soco.
Maalin aad baan kugu salaamayaa, raadiyahaagana aad baan u taageeraa. Waxa weeye raadiyaha runta iyo informationka runta. Anigu waxaan kaala hadlayaa gobolka Sool, magaalo ka sarreyso degmo layaada Kalabaydh. Waxaan aad kaaga mahad celinayaa arrimaha annaga naga qarsoon oo aad habeen walba aad noo soo dhigdhigaysid. Soomaaliya dhibaataa haysata, meel aan dab ka baxayn iyo meel aan balaayo ka taagnayn ma jirto. Marka aad baan kugu mahad, waxaan kugu soo wacay mahad celin inaan kaaga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan xidhiir joogtaa kula aynu yeelano. Intaa uma maqashay?
Waa maqlay. Rabbiga ha idin ciseeyo adiga iyo ma arkayse dadka macnihi aad isla joogtaan, maadaama Sool aad joogtid, gobolka Sool iyo Tog Dheerna hadda qalalaasooyin ay ka jiraan sida aan maqlayno. Macnihi xaaladda gobolka Soolka waran hadda, maxaa noo sheegi kartaa?
Waxaan kuu sheegi karaa meesha la yidhaahdo Qorilugud iyo meel yaa Shanta Geed iyo meel la yidhaahdo Gaxandhaale iyo meel la yidhaahdo Galgal, caawa ilaa Siidaa Dheer oo ilaa Ceerigaaba ah. Wixii ciidan nimankii xaggaa galbeed annaga naga xigayna cidi uma maqna, annana gurmadka yagii iyo wuu jiraa, isdifaac baanu annagu ku jirnaa. Intaa ma maqashay?
Waa maqlay. Marka ciidamo fara badan ayaa laysu soo urursaday miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyaga ilaa iyo dowlad degaanka ciddii ka jirtay iyo gurmadkoodii waa yimid, ilaa meel kasta way joogaan. Anna ina Kaahin iyobaana hogaaminaya iyo nimankii xukuumadda haystay, maxay ahayd, Muuse Biixi. Marka insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay daalin ma guulaysto.
Annagu dhulka yagii baanu joognaa, difaacna waanu ku jiraa.
Waay, marka aad qiimayso ciidamada la isu soo guranayo iyo hubkan, macnihi dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa uma eka miya? Dagaal weyn oo lagu hoobto u eg yahay inuu ka dhici doono meesha miya?
Dagaal lagu kala hadho ayaa hadda ay u eg tahay. Dagaaladii hore warkeeda waad hayseen. Weerar bay nagu soo qaadeen, weerarkaana way ku jabeen. Marka haddase waxaad moodaa dagaalkii kama dambaysta ahayd baa hadda la isugu macnaha laisu hor fadhiyaa.
Waay, wax waan waan oo la sheegi karaa ma jiraan? Odayaal is-abaabulay oo labada dhinaca, maadaama dadku ay dhasheen derisna ay yihiin, ma jiraa waan waan mise waan waan maba jirtaba dad ku hawlan?
Salaadiintii nimanka Isaaq iyo inta la degtaa warkooda waad maqlayseen, miriyuhu ku jira colaad bay go'aansiiyeen inay waxaana ay yidhahdeen waxaanuba tegaynaa Garoowe, yoocada meel layaanu tegaynaa, Lascaanood baanu qabsanaynaa, Buuhoodlaanu qabsanaynaa. Meesha markaa geel duqdiisa dhoobacaysay aarankiisa waxaa la yidhi maxaad moodaa? Salaadiintii iyo siyaasiyiintii colaad bay ku dhawaaqeen qolada Somaliland. Annana waxaanu ku nidhi haddii aad maarmi weydaan dee soo qaada colaadda, halkaasay taagan tahay caawa.
Waay, xaaladdu way adag tahay. Aawa garaadadii ee reer Qaatumo oo ma arkaysa gargooyayaasha ahaa?
Garaadadii way hadleen, waxay yidhaahdeen niman yahow colaadi inama anfacdo, waxaadna u egtiin inaad colaad u soo tafaxaydateen. Haddii aad ka maarmi weydaan awalla weyn isdili jiray, annagu way isdaafacaynaa bay yidhahdeen. Laba garaad baa hadlado.
Waay, Boqor Buurmadow macnihii baraha bulshadu ka tilmaaman yahay, waa macnihii boqor u dhashay gobolladaasi. Isagu macnihii kaalintiisu ma nabadba mise dagaalkuu qayb ka yahay?
Baabuurtii dagaalka maanta Qorilugud keenay, isaga iyo ciidan wata maanta Qorilugud baa caawa ku sugan yahay. Isaga iyo ciidan uu wato Buur Madow waa ragga dagaalka dabka shidaya weeye, ma garatay?
Waa gartay. Waa boqor Soomaaliyeed, laakiin baraha bulshada waxaa wareegaya hadal la kala saari waayey, kala sheegasho. Nin hogaamiye ah oo macnihii Sool ama Qaatumo ka soo jeeda oo la yidhi Cabdimadoobe ayaa la yidhi waa la dilay, kuwana waxay dhaheen lama dilin. Maxaad ka og tihiin hogaamiye Cabdimadoobe? Ma nool yahay mise wuu dhintay? Maxaad dadka u sheegi kartaa?
Aadan Cabdimadoobe waa nool yahay, caawuuna hadlayey, caawuu hadlayey. Nin kalaa dhintay oo sarkaala annaga xagga iyaga. Cabdimadoobe waa xayi, waa nool yahay. Arrintaana baraha bulshada wareegaya wax ka jira ma jiraan.
Waay, hogaamiyaha Khaatumo State Firdhiye, mudane Firdhiye, jiidda hore inuu tagay baan maqalnay, ma jirtaa?
Maya, Firdhiya ma tegin jiidda hore, ma hayo anigu warkaa ma hayo. Waxaa lagu jiray nabadayntii Ceerigaabo, dadkii abba madaxdii Khaatumo inaan adduunka nabad lagu soo dabaalay ku jireen. Arrin Ceerigaabay markii hore ku maqnaayeen, haddana Lascaanood baan ku ogahay madaxweyne Firdhiye, halkaasaan ku ogahay anigu. Jiiduu tegayna ma maqal.
Waay, aaway marka kaalintii haddii Muuse Bixi dagaal uu soo afuufayo, hadda ciidan uu soo guray, aaway kaalintii hogaamiyaha Khaatumo, macnihii mudane Firdhiye?
Taa walaal anigu kama hadli karo, anigu taas ma ogi, kama hadli karo oo xog aan waxaan jeclahay inaan ku siiyo, xogta aan ku siinaya ay noqoto xog macnaha rasmi ah. Arrintaas waxba kama hayo, laakiin haddii aan wax informationa ka helo arrintiisa, insha Allah waxaan kuu soo dhigi doonaa linkigaan kuu soo dhigi doonaa.
Waay, ugu dambayntii adoo mahadsan, saadaasha jawiga markaa qiimaysid, boqolkiiba intee ayaa laga yaabaa dagaal inuu dhaco? Ma 10%, ma 20%, 30, 50, 80, 90? Maxaa saadaashu ay tahay dadka deegaanka dagaal inuu dhacayo?
Ilaahay oo dabayl kale keena mooyaane, oo Ilaahay qalbiyada ummadda uu ka masaxo waxa kan iyo dhibtan lagu jira mooyaane, cid u maqan qolada galbeed naga xigtana cid u maqan ma jirto, annana diyaar baanu nahay.
Maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed, dowladdeedu Xamar ay fadhido, madaxda ugu sarraysa federaalka Soomaaliyeed ay ku jiraan xildhibaanada 329-ka oo beel walba leh, macnihii oo hadda ku daawanaya ama ku dhegaysanaya, maxaad ugu baaqaysaa colaadani?
Colaadda waxaan ugu baaqi lahaa waxaan laga helayn oo ayan ka shaqaynayn, horena uga shaqayn jirin baan ugu baaqi lahaa. Waxaan odhan lahaa dalka idinkaa madax kaa, idinkaa Soomaaliya idin dooratay, ha fadhfadhiinana Xamare, dhulka meel walba dabka ka baxaya damiyaan odhan lahaa haddii ay macnaha dad wax ku qaadanaya yihiin.
Hal su-aal ayaan jeclaystay ee ugu dambayntii mar kale. Adinku haddaad tihiin reer Qaatumo, ma arkayse, ma waxaad u dagaalamaysaan dhul horleh inaad qabsataan, mise waxaad u dagaalamaysaan dhulkiini inaad ku ekaataan oo keliya? Maxaad u dagaalamaysaan, hadafkiina uu yahay Soomaaliya u sheegaysaa?
Waxaanu ku dagaalamaynaa annagu dhulka iyagii intii markii hore aanu joognay. Dhul badan oo naga maqani way jiraa, laakiin dhulkaa hadda kuma aanaan socon. Laakiin dhulka intii hadda aanu annagu gacanta ku haynay waanu haysanaa. Inay nimankaasi iyaguna ay bal inta ay joogaan uu deeqo, annana dhulka iyaguna deeqo, adduunkana nabad lagu soo dabaalo baan annaga qorshaha iyagu weeye.
Waay, dadku waa deris. Macnihii dadkaasi haddii dhulka ay iyagu iska leeyihiin ay ku ekaadaan, adinkana dhulkiina aa ku ekaataan, adinka ma laydinka nabadgelaya?
Haa, waana laga nabadgelayaa. Oo maantii hore ee Gooja Cadde aanu ka saaray markii aanu maraynay meesha la yidhaahdo Sarinta oo Qurulu udhaxaysa baan leeyahay Oog iyo meesha la yidhaahdo Guumays, markii ciidamadiidu marayeen waatay garaadadiis hor taageen. Annagu nimankaas dhiigooduna waa naga xaaraan, hantidooduna waa naga xaaraan, mana aanaan doonayn inaanu iyana dhulkood inay ku ekaadaan, iyana dhulkooda annana aanu dhulka iyaga ku ekaano keliyaan rabnaa oo aanu maamulona kaayaga kooda ay maamushaan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa, ma arkayse, muwaadin Soomaaliyeed oo macnihi nagala soo xidhiidhay gobolka Sool, oo sida xaqiiqada sida aad dhegaysateen xaaladiisu ay aad u kacsan tahay gobolkaasi Sool iyo Togdheer iyo Sanaag. Xaaladdu waa hadhahadha meeshaasi. Ma arkayse, muwaadinkan wuxuu tilmaamay Ilaahay oo dabayl kala keena mooyaane, ya Ilaahay oo dabayl kala keena mooyaane dagaal lagama baaqsan karo. Sida hadda macnihii hubkii oo dhan baa lasoo ururiyey, gurmadyadiiyaa isu yimaaday, sidaasuu sheegay. Laakiin annagu, ma arkayse, macnihii saacado badan ka hor ayaan live idinkugu sheegnay in macnihii Muuse Biixi ay ka go-an tahay, ma arkayse, dagaal inuu qaado, doorashadaana uu ku shubto, hadhowdiina qof Somaliland ka soo jeedaa oo ka hor yimaadaa inaan la arag. Haddii ay dhacdona, ma arkayse, uu macnihii yidhaahdo waa cadow baa tahay, qarandumis baa tahay, dalka macnihii in la difaacaad diidaysaa, dalkii oo dagaal ku jira ayaad doorasho aad igu qasabtay aan ku soo baxay igula dhegan tahay. Marka insha Allahu tacaala wixii noolba way ku nooleeyaan. Cawada waxaan rabaa farxad inaan kula wadaago. Farxad inaan kula wadaago ayaan rabaa. Aroos ayaa ka dhacaya, ma arkayse, macnihii Soomaaliya. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, ma arkayse, taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, sida ma arkayse hadde madaxweynaha baan ugu hambalyeynay marka gabdhihiisu ay guursadeen, xaq wey in loo hambalyeeya Soomaali. Mahad ayaa caawa macnihii caruus, ma arkayse, ka laga qariyey baa la yidhi, laakiin lacag fara badan ku baxday. Odayga qandaraasyo fara badan uu qaatay, boorsooyin lacagana uu qaataa la yidhi. Usoo hambaliyeeya Macalin Aadanow. Sirdoonkaa iisoo dhigay, ma sheegaayo. Waxaa la yidhi aka hadha hadha hambaliya dee Soomaaliya, laakiin arooska inaan iska xasdin. Hambaliyaa la yidhi, cawada waa la qariyey, balse laakiin hawsha aroos waayaa la yidhi, sida sirdoonkeenna ay soo tabiyeen. Warkan waxaa soo tabiyey sirdoonkeenna aan ku kalsoonnahay ayaa soo tabiyey. Hadduu soo dhacay. Waxaa la yidhi, ma arkayse, gurigiina gurinagi maa la dhihi jira heesta, gurigiina gurinagi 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 guulo ka yeel, guulo ka yeel. Hees baan u saarnaa, ma waxaan u saarnaa, ma arkayse, macnihii geedkii jacaylka haa gunti baad ka jabtee, ya geedkii jacaylka. Hadda hambalyadiina awa Soomaaliya, laysma xisda dee, annaga Soomaali u baan nahay. Siyaasadda waa isaga hor imaan karnaa, laakiin guur waa in la dhiirigeliyaa.
Ha, ilan macaasi ma ahan, ma og tahay? Ha, aanan ku garaabayn. Saas ya, maasha Allah. Hambalyo soo dhahaa la yidhi. Aniga sirdoonnada waxay ugu dhaheen macnihii macallinow hambalyo dadka u sheeg, Taliya Shubba aroosa caawa, ha la soo hambaliyeeyaa la yidhi. Marka hambalyadaasi de haddii amar la igu siiyey sirdoonnada inaan hambaliyeyna, waxaan leeyahay adeerkeenna, abtigeenna Taliye Shub, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale daraadna waa tacsiyadaynay, mar kalena waxaan halkan tacsiya uga diraynaa geesta kale afhayeenkii hore ee ururka RRA, Allah u naxariistee, ma arkayse macnihi Maxamed Aadan Qalinle, oo isaguna ma arkayse tii Rabbi u timaaday oo Rabbi oofsaday, isagana wuu soo halgamay, Ilaahay ha u naxariisto. Balse laakiin cawada hambaliyaa noo qoran, hambalyo, hambalyo. Geedkii jacaylka haa gunti baad ka jirtay. Hadda ma fahmaysaa? Idaacaddan intaan ku jiray imisaa inta isku baratoo is aroostay oo ilmana macnihii dhaldhalay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, kuwii aan isla halgamayna qaarkood intay iska shukaansadeen halgankii Robow saan ugu jirnay, waxaan maqlaa heblaayo laba cunugaa u jooga, saddex. War macallinka lugeeyo waa sidee? Ajirkaas wax ma ka leeyahay mise kama lihi? Black formkan wixii macsi isku raadsada anigu ilaan uma dirine. Marka ha soo aan u dirno, ma arkayse, hambalya, hambalyaa la yidhi, aan soo dirno, aan u dirno hambalyo. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wax ka yar 24 saacadood ku bixiyey booska wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee xalay iscasilay, waxaana xilkan loo magacaabay Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Waa laaluush. Haddaayaan kuu sheegay lifekaygii horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay xildhibaanadii, ma arkayse, macnihii shan baa ka hadhay Jubbaland, mid baa wuxuu doonayaa inuu kursiga wasiir ku-xigeenka waxbarashada, isla Mareexaan buu ahaa kan markaasi aan akhrinaynay, in ma arkayse lagu bedelo. Marka walaalayaal, anigu arooska waan dhiiri gelinayaa, xalaasha waan dhiiri gelinaynaa, hambaliyaan leenahay. Ma arkayse, dhabtii caashaqan dhammaan baad dhaqso iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhegana kamaan maqal, midaan adiga kuu dhiga dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhiga Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaadoo halbowlaha dhiigga iyo dhamacda iyo dabkaba shiday, dhaqsaan kuugu iman lahaa, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdide, igu dheeridaa, iga dheeridaa, igu dheeridaa, iga dheeridaa. Hadha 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 hadha. Waaya, walaal baa qadka ku jira. Walaalkayow, isdaba dhigo, hambalyo. Horta hambalyada hormari, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, aroos waay, macaasi ma ahan ilan. Hambalyo, ku soco, ra'yigaaga isdaba dhigo.
Hambalya.
Afghanistan ay naga dejisay. Afghanistan, bal haye, wax naga dhe.
Haddee meeshaani mar kasta waxaa lagu leeyahay walaalo muslin iyo kan iyo shaardiimeed lagu soo xiranayo. Maalinta jimcadaana khamiis baa lagu xiranayaa, masaajidkaa la taagan yahay. Maalinta isniintaana Shiinaha la tegayaa, waxaa la leeyahay gabar indha yaroo futo weyn ha lii keeno. Maalinta kalena waxaa la leeyahay wafdi culumaa la dirayaa. Marka Soomaali baa ba'day. Taasi markaa ka baxo, walaal, lacagta deynta raba inaa galo. Lacagta deynta waxaa la ogaa Siyaad Barre lacagtu soo qaaday inuu mashruucyo geliyey, laamiyaal ku dhisay, wax kasta, warshado. Lacagtiina badanaa wuxuu geliyey waxay ahayd dhulka waqooyiga iyo dhulka Hawiyaha koonfurta. Badanaana waxa u badnayd dhulka koonfurta iyo Hawiyaha. Dowladdii markay dhacday waxaa la ogaa warshadihii in la furfurtay, wax kasta, diyaaradihii in la burburinayay si xaasidnimo ah. Markaas haddeertan dayntii markii la cafinayay baa waxay lahaayeen reer Puntland qaybtooda meesha la wadageliya meesheebay ahayd, waxay ahayd dhulka Hawiye. Wixii xoolahaas bililiqaysto ka naxinaya ahayn, waxay ahaayeen isla Hawiye. Lacagtan hadda la soo wado oo la leeyahay waa lasoo daynsanaya, waa midda koowaad, waa culimmada horta inay ka hadlaan. Ribo meeshay gasho way burburisaa. Shacabkan muslimiinta sheeganaya oo ribada loo soo wado ha ogaadaan hoog haddaanan ka hadlin aanan diidin ribo loo soo wado, hooggii halaag inay horta lagu hadla galayaan. Waa midaan leeyahay, qof loo sheeg, qof loo digayna lama dilin. Ilaahay markhaati ka ahow.
Culummadana waa inay ka hadlaan oo yidhaahdaan annaka naarna looma keeni karo, sababtoo ah ribada waa naar la garay. Marka la leeyahay Qatar baa mas-uul ka noqonaysa, haddii ay run ka tahay lacag riba la'aana baa Qatar laga keeno. Midda kale, lacagta waxa lagu sameynaya waa maxay? Miyaa la isweydiiyey? Marka annaka ma rabno inna la yidhaahdo dayn baa nilagu qaatay oo biyihii aa cabi lahaydeen baa la kontroolayaa, dayn baa nilagu qaatay, xoolaha dhoofin lahaydeen baa la kontroolayaa, dayn baa soo qaadateena gudi weyseen, ceelashiina shidaalka ahaaba annaka mas-uul ka noqonaynaa, deyntii aa naga soo qaadateen baa gudi weyseen. Marka waxaa la sameynayaa shidaalkiina annaka haddaa soo hagaajino soo sifayna annaka naga gadanaysin. Yacni intaasoo nooc oo dadka lagu addoonsan kanaa kala jirta. Marka ummadda Soomaaliyeed indhaha ha furto, culummadana iyo Soomaalidoo dhanna ha ka hadlaan oo arrintan iyo ribada iyo waxoo dhan ha la diido. Intaasaa oga baxay maanta, walaal.
Walaalkeenna qaaliga aad buu u mahadsan yahay sida fiican ee ma arkaysa fakarkiisi uu noola wadaagay. Waan u mahadnaqaynaa. Ugu dambayntii waxaanu doonaynaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow in aan ma arkaysa macnihii heestii aan u saarno hambaliyada sida sirdoonkeenna uu soo tabiyey. Ma arkayse macnihii gurigiina guri negi oo kal iyo laab ah. Waa fiil fiore firia maalahay Xamar baabuurta marka laisdaba dhigaayo, waa gabar fiore firia, waa wiil fiore firia firia. Hambalyaan leenahay. Ma arkayse waa guur xalaal ah, xumaan ma keeno, maba lagu khasaaraba guur xalaala sidiisaba. Ma arkayse macnihii dadkoo dhan ha guurguursadaan nebiga ma arkayse sida uu sheegay. Hambalyaan leenahay. Waaya heestan hadda ka hor anaa sameeyey, ma arkayse macnihii waan idiin sii dayn doonaa. Kooxda Maylandna way qaadeen, waxaana u saaraynaa arooskan hambalyada ah. Hambalyada ayaan kusii daynayna.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa kakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay. Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa kakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay. Hataa dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba yaa deeqi kara dalaq damdam yaa deeqi kara. Hataa dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba yaa deeqi kara dalaq damdam yaa deeqi kara.
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey duqooyada waxay noo geeyey adinkaana daryeeli waayey duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey daabad dabaweyna noo soo koray. Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey duqooyada waxay noo geeyey adinkaana daryeeli waayey duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey daabad dabaweyna noo soo
Doontay, doontay, dalaqdan idinkaa doontay, dalaqdan derbiyada ku dhaco, dalaqdan daldaloola bannaan, dalaqdan Kenya lafteeda, dalaqdan laftinaga, dalaqdan dirimaad malaho, dalaqdan yaa soo diray, dalaqdan. Doontay, doontay, dalaqdan idinkaa doontay, dalaqdan derbiyada ku dhaco, dalaqdan daldaloola bannaan, dalaqdan Kenya lafteeda, dalaqdan laftinaga, dalaqdan dirimaad malaho, dalaqdan yaa soo diray, dalaqdan.
Hambalyo, ma arkayse, ayaanu leenahay Taliye Shub iyo marwadiisii cusub. Ma arkayse, isku waara, ubad khayr qabana kale hela, ha la guurguursado, ma arkayse, sifo ku dhisan diinta Islaamka ee xalaasha ah. Barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha meel walba adduunyada ka joogtaan, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kadib ballanteena waxaa weeye, ka hor ayaan dhihi lahaa, inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.